أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله، إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 127aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. Lahum waxay leeyihiin qoomka mu'miniinta ahi daaru salaami, nabadgelyada gurigeedii ayay cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ku leeyihiin. Walxaal huwa rabbigoodna weliyuhum, midka u gargaaraya oo arrimahooda tawalinaya uu yahay, bimaa bisababi maa kii sababkiisa ayuu weligooda ku yahay kaanuu ay ahaan jireen mu'miniintu yacmaluuna inay sameeyaan. Aayaddani casharkeenu ka bilaabanaa waxay xiriir la leedahay aayaddii cashirkeenii xalay ugu dambeysay. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala jidka islaamkihi inuu yahay jidka toosan, dadka oo dhanna la doonayo inay maraan. Aayaadkana Ilaahay waan kala saarsaarnuu yidhi, hadba siyaa wax laysu tusaaleeyey. Qur'aanka dhan waa aayaat wa cibar, aayado iyo cibrooyin ayuu u badan yahay. Laakiin Qur'aanku sida uu hadlayo, sida uu u kala dhigdhigayo xaq iyo baatilka, sida uu u kala xadaynayo, waxaa inta badan ka faa'iidaysta dadka mu'miniinta ee waana qaadanaya. Dadka marka Qur'aanka ku hanuunay oo intay noolaayeen la noolaa oo Qur'aanka ku camalfalay, wixii uu faray qaatay, wixii uu Qur'aanku ka reebana ka haray, maxay leeyihiin? Ilaahay taasuu noo tilmaamay. Lahum waxaa u sugnaaday qoomka, liqowmin yadakaruun, mu'miniinta, daaru salaami, nabadgelyada gurigeedii. Almuraadu biha aljannatu, Daarusalaam jannada la yidhaahdaa. Marka lafdiga salaam mar magaca Ilaahay waa lagu fasiray daaru salaami, allihii salaamka ahaa oo nabadgelinta u saaxiibka ahaa daartiisii. Marna salaam bimacna asalaama, waa sidaan ku macnayno nabadgelyadii daarteedii. Marna salaam waa salaamidda caadiga ah oo lahum mu'miniinta waxay leeyihiin oo u sugnaaday daaru salaami, salaamta gurigeedii. Ilaan jannadu waa daar yacni yakthuru fiiha asalaam, waxaa ku badan salaamta. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum Fa nicma Cuqba daar. Malaa'igtaa irid kasta soo istaagaya, salaamaya dadka muuminiinta. Sidaasoo kale waa ka Ilaahay yidhi: laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'tiiman. Jannada kuma maqlaan hadal bilaasha iyo dembi, ilaa qiilan salaaman salaaman, salaamtaasunbay maqlaan. Marka salaamka intaba waa ku fasiri kartaa inaad ka dhigtid ismun min asmaa'ihi alxusnaa oo Ilaahay waa alla salaama, inaad salaama ka dhigtid oo daartii lagu nabadgelayay min altacabi waalkadari waalafaat, dhibka iyo culayska iyo cudurrada ayaa jannada ma yaalin. Daar yacni lagu dhibtoodo ma aha. Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Waa cindiyatulmakaan, maaha jannada Ilaahay in meel u dhow ku taalo oo Ilaahay makaan ma lehe, waa cindiye adnimo oo sharafa wey. Haddii lagu yidhaahdo war waxaagii iyo maaragtay wixii aad doonaysay boqorka ama madaxweynahay agtiisay ku yaalin, ka doono, xoogaa karaamo iyo sharaf ayaa ku jira. Walilaahi almathalu laclaa. Walxaal ayay leeyihiin daartaas huwa Rabbina weliyuhum, midka u gargaaraya, arrimahooda tawalinaya oo jecel uu yahay, bimaa bisababi maa kii sababkiisa uu weligooda ku yahay, kaanuu ay ahaan jireen, yacmaluuna inay sameeyaan. Ayadoo jannada Ilaahay fadli lagu galo iyo Ilaahay naxariistiisa iyo gacanqabadkiisa, haddana waxaa Ilaahay sunnadiisa ku dureersatay in loo camal falo. Waaka Ilaahay uu yidhi: limithli haada falyacmal alcaamiluun. Yani Ilaahay wuu awoodaa qofkaasoon waxba qaban, bal isaga ku caasiin uu janno iska geeyo, waa awoodaa, laakiin kuma dureersan. Welidaa waxaa arkaysaa ambiyada iyo rususha waa dadka ugu cibaadada adag. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam cibaadadiisii markaad daraasaydid siiradiisa waad quusanaysaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam suu u taagnaa, habeenkii u taagnaa, u dhafrayay, ayaa luguhiyaa bararay, luguhiyaa bug yidhi, ilaa xaaskiisii ay u naxda, Caaisha ay tiri: atatakallafu bi haada? Yacni dhibkan iyo culayskan miyaad is saaraysaa? Waqad gafara laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Soo Ilaahay kuuma dhaafin dembigaagii hore iyo kii dambeeyey? Waxba dembi maba lihidba. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Haddii Ilaahay janno igu abaalmariyey oon wax dembiyaba lay saarin, wanaag mooyaane, miyaanan Ilaahay markaa u mahad celinayn? Soo igama mudna inaan caabudo? Waxaa nabigeenu ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu habeenkii Ilaahay baryayo oo tukanayo, ooyintiisa sida dheri weyn oo dab la saaray uu u karkaro, u taqtaqaynayo, ayaa feerihiisa xabadkiisu u guuxayo. Saasuu ahaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa sida siirada lagu daraaseeyo, qaarkood 1000 ragco, 100 ragco ayay tukan jireen, Qur-aanka ayay maaragtay khatimi jireen, sidaasay cibaadada ugu dhibtoon jireen. Bal taabiciinta xataa saasay ahaayeen. Waxaa la yidhi markii uu dhintay taabicigii la dhihi jiray yacni Caliy bn Alxuseyn, markii uu dhintay Cali waxaa dhalay saxaabigii nebiga awowga u ahaa calayhi salaatu wasalaam, Xuseyn bin Cali bin Abi Taalib, oo Faatima binti Rasuulillah ay dhashay, radia Allahu canhum. Caligaas waxaa la yidhi waxaa la dhihi jiray Assajaad, sujuud badane. Sujuuddiisa ayaa waxaa la yidhi waxaa kasoo bixi jirtay ilinta ka baxda caws. Marka cibaadada waxaa uu heliyaa la yidhi hantiyu lahaa, bakhaar weyn ayuu lahaa oo daqiiqa raashinkan budada ah ee dadku aad u jecel yihiin, soorta iyo burka iyo laga samaysto ayuu lahaa. Marka dadka agoommada ah iyo dadka fuqarada, dadka masaakiinta, habeenkii saqdhaxa markii la kala jiifto, tou furo bakhaarkiisa wuxuu qaadi jiray, daldali jiray kiishashka ayuu dhabar ku qaadi jiray. Markaasuu cid walba gurigeeda u dhigi jiray, isagoo warqad u saaraya, dhahaya: walaal muxsiniinta ka mid ah aan ku sadaqaysta, iska cunaa. Marka waa la yaabay dadkan cidda biisha oo waxsiida waa la garan waayey. Yacni waxa weye ixsaankan meeluu ka yimaada la garan waayey. Markii uu dhinto la maga hala dhaqo oo qamiiskii laga siibay, saa dhabarkiisii dhan waa googo'ay taabicigaas. Ilaan mugta waa xamaali aan wax iska xijinaynin culayskii, dhabarkii dhanaa ruqruqay, hilibkii dhanaa daatay. Waxaa.
La ogaaday marka ninka wax siin jiray inuu asaga ahaa, markuu dhintaana u dambaysaa masaakiintii raashin loo geeyo. Maanta annaga halka ganacsatadeena 10 sano wixii la cuni lahaa ay bakhaaro kusii dhirteen oo inay wax sadaqaystaan iska dhaafa, dadkii xataa beec macquula uga gada ma jirto. Marka waxaan ku keenay jannada Ilaahay biduuni camal laguma galo, yani camal adag ayay rabtaa jannada. Yani waxa weeye bimaa kaanuu yacmaluunka Qur-aanka uu ku badan yahay. Haddana Ilaahay fadligiisa wey, dee camalka dhanaanba jannada mudnayn. Haddii 1000 sano aad cibaadaysato, jannada waxa yaalla uma qalmaan. Wa yowma maalin xasuusta yaxshuruhum makhluuqaadka Ilaahay soo shirin doono jamiican dhammaan xaalay yihiin. Marka Ilaahay xogala qiyaamada in laga hadlo iyo gaaladan iyo jinniga duufsaday sida ay noqon doonaan. Wa yowma maalin xasuusta yaxshuru Ilaahay uu soo shirin doono hum makhluuqaadkii oo dhan Ilaahay uu soo shirin doono, insan wa jinnan wa xayawaanaat Ilaahay uu soo shirin doono. Ama qiradii kale naxshuruhum aan soo shirin doono makhluuqaadkii khalaa'iqdii jamiican dhammaan xaal ay yihiin makhluuqaadku, waxba laga tegi maayo. Yaquulu xaaluu Ilaahay leeyahay: yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiyey, qad xaqiiqa istaktartum waad badsateen, min al insi, min idlaali al insi, bini aadamka baadiyeyntiisaad badsateen. Yani dagaalka iyo xisaabinta jinniga lagu bilaabay, ilan way ka badan yihiin insiga, wayna ka shar badan yihiin, waana ka awood badan yihiin jinnigu. Ilaahay marka yaquulu xaaluu leeyahay: yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiyey, qad xaqiiqa istaktartum waad badiseen, min al insi, min idlaali al insi, bini aadamka insiga lumintiisa iyo baadiyeyntiisa waad badsateen wey, aadaad u badiseen wey. Oo wax alla waxa gaala ah iyo wax alla waxa faasiqiin ah shayaadiinta jinniga luminayo. Wa qaala waxay yidhaaheen awliyaa'uhum jinniga kuwii xiriirka la lahaa oo la xiriiri jiray oo min al insi insigii ah, waxay yidhaaheen jinnigii markii layidhi waxaan waddada shayaadiintii adinkaa lumiyey, bay waxay moodayaan in xoogaa meesha naseexa ay ka helayaan gaaladii dadkii jinniga shayaadiinta raacay. Wa qaala waxay yidhaaheen awliyaa'uhum jinniga kuwii xiriirka la lahaa oo min al insi insigii ah: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, istamtaca wuu ku raaxaystay bacdunaa qaarkeen bibacdin qaarka kale ayuu ku raaxaystay. Oo isku soo raaxaysanay, macnaha waxay ka wadaan yacni jinnigu wuxuu ku raaxaystay oo danihiisii ku gaaray yacni adeecidda ay adeeceen insigu, muraadaadkiisii oo dhan iyo shaqadiisii oo dhan iyo wixii fitna iyo lumin uu rabo o dhan nimanka madaxda ah oo insiga insigii way ku raaxaysteen. Wax alla wuxuu jinnigu rabo yacni waxa weye way u sameeyaan shayaadiinta oo insigu shayaadiinta jinniga waxay ku adeecaan wax walbuu jinnigu rabo. Walida waata Ilaahay yidhi: wainahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin. Sida Ilaahay inay magan galaan oo yidhaahdeen hadda meeshaan yacni deegaankan iyo togan aan degay ninka jinniga ah oo jinniga xukumo madaxda u ah ayaan hoos tegay oo magan galay inaan la ii imaan oo jinniga kalaysan. Fasaaduuhum rahaqan. Insigii markii jinnigii qooq bay u siyaadiyeen, yacni kuwan kale oo insigana jinniga waxay ugu raaxaysteen wax alla waxa ay rabaan ay u yeelaan shayaadiintu jinnigu. Ilan jinnigu haddaad adiga ka amar qaadatid oo maaragta asagii aad caabudid oo asagii aad ka dambaysid, adduunka cidhibkiisa waxa yaal iyo keen haddaad tidhaa wula soo ordi. Wax alla waxay rabaan, si ay rabaan, wax alla waxay ka doonayaan ay u qabteen. Oo hadda sida qolada shayaadiinta la shaqaysatoo kale, dad badan oo hadda magaaladan ku nool ood u malaysid inay ama dad qur-aan saaraan ama ay dad wax taraan ayaa mingis iyo humbeyl iyo yacni waxa weeye waxa la yidhaahdo cilaaj iyo wax dhan waa laysku hoos duuban yahay. Waxaa arkaysaa ummadda dhan oo qulqulaysa oo meel cilaaj kusii qulqulaysa. Waxaa u malaysa ummaddaas inay jiran yihiin oo meesha aadeen jiniyaa lagu soo diray. Ani hadda kahor waxaa la iiga sheekeeyey haweeney aan aqaana, waxay iga sheekeyday wiil yaraan geeyey tiri meel cilaaja, mana dhoweynba.
Meeshii markaan geeyey cunugii sankaa wax loo mariyey, sanka ayaa wax loo mariyey, markaasuu isla bururay, qaylo iyo yani balaayo iyo baaba waawaray bilaabay. Marka ninkii u marinaya nin agtaagana wuxuu yidhi, war midda waddana maa u marisid, maa noogu dartid? Anigana waa lii mariyey, tiraasaan meeshii sidii daangadii aan u boodbooday. Marka qofkii waday oo fiyoobaa iyo kii jiranaa waxa dhan waa laga shanqarina. Haddaad dhegeysatidna dhowr marna waan ka hadlee, wax khayr oo ay sheegayaan maqli maysa. Aayad qur'aan ama ruqya sharciya, sixir sixir sixir, jaam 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 jaam, waxaasoo akraa waa wax asagay shaydaanku isloog yihiin, ayagaa isloog oo ummadda uu u keeno. Marka adduunkan waa laisla shaqaystaaba, bal iska dhaafa jinniga shaydaanka, shirkado waaweyn oo adduunkan ka taagan oo aan la ogeyn oo la shaqeeya, bangiyada adduunka oo lacag ka soo dhacaa, wax alla waxa saaxir oo dhan uu maaragtay uu u qabtaa, ii qaba aan kuu qabtee. Waxaa ka mid a qisa nin sheekha ii sheegay oo nin jinniga bixiyo meel cilaaj u furay, oo nin sheekha ku kalsoona ii sheegay, ayaa jinnigaas ula shaqaysan jiray, dadku u keeni jiray, isaguna maaragtay jinniga u adeeci jiray. Ninkii marka waa dhintay. Markuu dhintay oo sakaraadkuu gaaray, wiilkii ama meesha waa ka tegay, kasii shaqayso meesha cilaaj kasii shaqayso. Marka wiilkii aa meesha soo fadhiistay. Wiilku marka nin iska daalibul cilmi xoogaa, aabbuhuna sigtiisa uma sheegi jirin oo ahaa. Marka wiilkii meesha soo fadhiisto, dadaa u yimid oo aayad kursi waxbuu ku akhriyey, Yaasiin, qur-aankii la yaqaan. Marka meeshii dadkii waa ka dhammaadeen, eber. Aayad kursigii Yaasiinkiiba waa uga dara, meeshii dadkii buuxi jira malaha. Waa shakiyey dadka xaytaa qur-aankii lama dadka qur-aankii la yaqaana waa ka carareen. Waagii hore waxaa dhihi jiray macallimiintii xerta noo todobada jallaad hanala ku akriyo, jallaadkii hadda si kale isku bedelay. Marka soo yaaban aa jug lagu soo yiri meeshii xaruntii, saa layidhi soo dhawow. Waryaa ahayd? Waa jinniga hebel la yidhaahdo. Waa jinniga hebel, muxuu iga soo doonay? Nin aabbaha aan isla shaqay jirnay, aabbaha aan isla shaqay jirnay, shaqa dheeraa muddo naga dhexaysa, duqi waa dhintee, inaan hadda bayco galno, shaqadii aan isla wadnaan kaa rabo. Aabbahay see uga shaqay jirtay, maxay saa ballanka kula galaya? Ma isdeji, waa adi meesha inay soo buuxsanto sooma rabtid? Haa. Lacagtu inay fatataq doolarku iska tiraa sooma rabtid? Haa. Intaan wada shaqaysan bal fahamsiisaan wada shaqaysan, wax weyn maahan. Wuxuu yidhi aabbaha waa liwaadi jiray, dabadan ka fuuli jiray, saasaa marka shaqadaas ii qaban jiray. Hadday soo diyaari, soo diyaari. Marka wadaadkii wax shaydaan, bismillahi raxmaan raxiim, Yaasiin, waa carara shaydaanka. Marka wax sheekaa oon iska sheekaana maahan, dhowr marna waan ka hadlay duruusteyda arrimahaasi. Waxa waaye waa in laga digtoonaado shayaadiinta oo isla shaqaystaan, oo isla shaqaystaan. Xarumahaas inaan la geysan caruurta iyo haweenka, maxaa yeelay ninaa wuxuu yiri yaa timir haddaan wax ku jirin, maxay ahayd, caways haddaan wax ku jirin, maxaa cabadi loo tumaa? Dumarka intaa leeg maxaa geeyey meesha? Rag kuma jira miya? Rag waa ku yaryihiin. Ciddii dumarkii ree Hindooy oo dhan aa meesha iska buuxday, qaylada ka baxaysa waa yaabaysaa. Heer waxaa la gaaraba la yidhaa, sheekhow, Afgooye gurigeyga islaam joogta aa jinni ku jiraa, waa laga saari waaye. Culimo ma loo keena? Haa, waa ka saari waaye. Ogow haddee jinniguna waa daciif, ina kayda shaydaani kaana daciif. Imaam Axmed markaasoo cashir ku jira la yidhaha jinnigaa qof dhibaa dariska, war kobtayda ku garaaco dhihi jiray. Kobta markii lagu garaaco jinniga ka carari jiray. Waa kobta Imaam Axmed, ilaan qofka ahlu taqwada ah shaydaanku uu ka cararayo. Inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu calaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawna. Markaasaa leeyahay sheekhow, qofkaa jinniga waa laga saari waayo, Bakaaruu joogaa ama Afgoo joogaa, haye iwac, lambarka jinniga ma haydaa? Waa qofkii ha iwac, talefona laga waca, waryaa jinni mee maqle? Waa ku maqlaa sheekho. Waryaa hadda meesha ka bax. Saa laleeyahay, war ninkan xoo ah awliyadii ahay, culummadiiba ka fiican, jinnigii teleefon hadduu u dira waa cararaya. Marka iga wato waa iska wadankan dad badanaa ku nool waayahay. Ayib.
Marka wuxuu yidhi, waqaala waxay yidhaaheen awliyaahum, jinniga kuwii xiriirka la lahaa, min al insi, insigii ah, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigana, istamtaca bacdunaa, qaarkeen wuxuu ku raaxaystay, bibacdin, qaarka kale, wa balaqnaa, waxaan soo gaarnay, ajalanaa, muddadeennii, alladii ajalkoo ajalta lanaa, aad noo muddaysay. Maanta halkaan isla soo gaarnay qiyaamadii. Macnaha insigii waxay is leeyihiin bal calaacala in laydin saamaxo. Qaala Ilaahay markaasu wuxuu yidhi, annaaru, naar ayaa mahwaakum, makaanu nagaashiyihiinii ah. Isku soo duuba adinkana, intii isku raaxaysatay, intii maaragtay jinnigii wax la adeecay, insigii adeecay, naar unbaa nagaashiyihiin, makaankaa ku nagaanaysay. Khaalidiina xaalatiin, kuwa ku waaraya, fiihaa, naartaa gudaheeda wey, ilaa maa muddo mooye shaa Allahu, Ilaahay uu doono. Waa iska tabarugaadi. Waxaa adoo socdo bakaaro u socdo haddaad tira bakaaro ma socota, haa insha Allah, waa tabarug, ilaa maa sha Allah. Culamada qaarna waxay leeyihiin naarta marmaraa laga soo wadaa, meel gooniyaha la geeyaa. Marka meeshaas waxay ka cabaanaa leeyihi biyaha xamiimka. Xamiimku waa carabka dadka ahlu naarka ka socda oo markii ay afka geliyaanba mindhiciradii caloosha ka qaadanaya, dabaday ka baxayaan. Marka intaas yani cadaabay ka maqan yihiin, mid ka daranay ku maqan yihiin, saasna waa lagu sheegay. Ina rabbaka, Rabbigaa nebi Allow, xakiimun, alla xikmad badan weeye, caliimun, alla cilmi badan weeye. Xakiim weeye oo shay walba meeshii loogu talagala dhiga, wax walba oo la samaynayo oo adduunka ka dhacayana Ilaahay waa alla ku cilmi badan. Wakadalika, sidaas waa kama stamtaca bacduhum bibacdin, insigii jinniga qaarkood siday isugu raaxraaxaysteen ayaan nuwallii uga weli dhignaa bacda adaalimiina, daalimiinta oo gaaladii qaarkood, bacdan, qaarka kale ayaan weli uga dhignaa. Wisha gaaloo dhan xiriiraa ka dhexeeya, ama shayaadiin ha ahaadeen insiya ama jinniya. Kadalika, sidaas ayaan nuwallii weli uga dhignaa bacda adaalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan, qaarka kale, bimaa bisababi maakii sababkiisana weli uga dhignaa kaanuu ay ahaadeen yaksibuuna, inay shaqaystaan. Ilan kulligood shaqa yacni munkara oo kufriya ayay ku dhex jiraan. Markii Ilaahay uu sidaa u keeno la yidhaahaye, haddana Ilaahay uu la hadlaa, wuxuu yidhaha, yaa macshara aljinni waalinsi, isku soo duuduub, yaa macshara aljinni, jinniga iyo walinsi, insiga jamaacadiisiiyey, alam ya'tikum, miyuusan idin imaan, miyaysan idin imaanin, rusulun, rusul la soo diray, rususha minkum, adinkan ka mida. Yaa macshara aljinni, jinniga iyo walinsi, insiga jamaacadoodiyow, alam ya'tikum, miyuusan idin imaanin, miyaysan idin imaanin, rusulun, rusul, rususha minkum, adinkan ka mida. Ilaa waxaa weeye jinniga laftiisa waxaa loo soo diri jiray dad rusulho insiga loo soo diri jiray. Miyaysan idin imaanin rusushoo yaqusuuna qisoonaya, yaqusuuna qisooda, calaykum korkiina uga qisoonaya, aayaatii aayadahay, rusushaasoo yaqusuuna qisoonaya oo ka sheekaynaya, calaykum korkiina, aayaatii aayadahayga Ilaahay leey, oo wayundiruunakum inkaga digaaya, liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa, haadaa ee kan ah yowmulbacthi waljazaa. Waana la ogyahay ayagaa lagu jeesjeesayay, ma jirin yacni mar kasta rasuula loo soo diray. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, shahidnaa, waan markhaati furnay, calaa anfusinaa, nafafyaalkeena korkiisa korkooda ku markhaati furnay. Waxaan markhaati ka nahay inay rusul noo timid oo intaasoo kun oo sano qaarkood yacnii nala joogeen, 1000 sano ku dhowaad, meel kasta ay nagala hadleen. Shahidnaa, waxaan ka markhaati furnay, calaa anfusinaa, waxaan ku markhaati furnay, calaa anfusinaa, nafafyaalkeena korkooda ku markhaati furnay Rabbiyow. Waqarathum, Ilaahay waxaa dagtoo yidhi kadisay, alxayaatu, nolosha, noloshaasoo addunyaa liidnaanshaha badan. Qof walboo diintan ka carara oo diintan ka taga, adduunyadaasaa xoogaa loogu raaxeeyaa. Washahiduu, way markhaati kaceen, calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooday ku markhaati kaceen. Maxayna ka markhaati kaceen? Annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa gaala, gaala ahayn, maalinna ma tawxiidin. Daalika, kaas madkuurka oo min irsaali rusuli thaabitun, yacnii rususha waxa loo diraayo maxay tahay? Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja bacda arusul, maa jaa'anaa min bashiirin inaysan dhihin wey. Daalika, kaas madkuurka oo min irsaali rusul ah, daalika kaas oo irsaal rusul, rususha in la diray ah, thaabitun leh khabarkeen waa mid sugnaaday, an lam yakun, liajli an lam yakun, inuusan ahaanaynin darteed, rabbuka, Rabbigaa nebi Allow, muhlika alqura, magaalooyin mid halaagaya, bidulmin uu ku halaagayo inuusan Rabbiga ahaanayn darteed ayuu u sugnaaday.
Walxaal ahluhaa, qaryooyinka ahalkooduna, gaafiluuna, kuwo iska moog ay yihiin, can bicthati arusuli wa irsaalihim. Yacni Ilaahay wuxuu rususha u diraa, Ilaahay wax maaga ma aha, madax ma dulmiyo. Inuu magaalooyin dhan iska tirtiro oo baabi'iyo ayagoo ehelkooda aysaba ogeynba rasuul loo soo diray iyo wax u yimaada aysan jirin ma dhacayso. Xataa dadka ahlu fadrada la yidhaah oo markii nebi uu dhinto uu tago, sida Nebi Ciise iyo Nabigeena sala Allahu calay wasalam, dadkii u dhexeeyey, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Daalika kaas madkuurka oo irsaalu rusulka haabitun uu sugnaaday. Alam yakun inuusan ahaanin rabbuka Rabbiga muhlika alqura, magaalooyin mid iska halaagoo baabi'iya, bidulmin ku halaagaaya gardarro, bidulmi, walxaal ahluhaa, qaryooyinka ahalkoodu, qaafiluuna, kuwa moog ay yihiin, yacni can irsaali rusuli wa bicatihim, rusul in lasoo diray baysan ogeyn. Walikullin, mid walba waxaa u sugnaaday oo min aljinni waalinsi ah waalmuslimi waalkaafir ah, darajaatun, heerar ayaa u sugnaaday, darajaadkoo mimaa kii ka mida camiluu ay sameeyeen. Yani qof kasta marta buu joogaa. Midka muslimkaa, muslimiintu waa kala darajo badan yihiin, sida ambiyadoo kale, culimadoo kale, shuhadada, saalixiinta waa la kala darajo sarreeyaa, oo jannadiiyaa lagu kala darajo sarreeyaa. Oo yacni waxa weeye dada jannada waxaa looga jeedaa meesha xidiguhu ay joogaan, dadna meesha dhulka oo kaley joogaan, isku darajada maaha. Naartii waa taqliiba, iyadana darajaada la yidhaaha, kuwana hoosa la geliyaa, sida munaafiqiinta iyo kuwa xalamidka, kuwa ugu sharta badan adduunka soo mara, Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan, iyo kuwana waxoogaa meel koray joogaan. Xataa nebiga adeerkii soo barbaariyey sala Allahu alay wasalam, Abu Daalib, iridda horaa waxaa la geliyaa cagaha laba dhimbi loo saaraa reesmigaartada, markaasaa madaxiisu u burinaya dhakadiisii. Walikullin, mid walba waxaa u sugnaaday, darajaatun, heerar, darajaadka mimaa kii ka mida camiluu ay sameeyeen. Isku dembina ma aha, isku wanaagna ma aha. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha, biqaafilin, mid moog, nebi Allow, camaa shay xaggiisa shay oo yacmaluuna ay sameynayaan. Haysdhihin waxaana ummadahu wada dambaawday iyo waxaana ummadahu wada wanaagsanaatay, sidee Ilaahay u kala yaqaan? Balba Ilahay og yahay. Wa rabbuka, Rabbigaa, nebi Allow, alghaniyu, waa alla deeqtoon. Ilaahay waa deeqtoonaya. Ummadda dhan hadday caasiyaan wax kama qaadi karaan, hadday adeecaanna wax uma tari karaan. Hadduu ummadda dhan wax siiyana Ilaahay qinihiisu ma dhammaanayo. Wa rabbuka, Rabbiga, alghaniyu, waa mid maarma oo deeqtoon, duraxmati, naxariis mid u saaxiibo. Ilaahay naxariistiisa iyo caradiisa naxariistiisaa badan. In yasha, haddii Ilaahay doono, yudhibkum, wuu idin baabi'in, waa idin tagsiin, adinka dhan idin tajin. Wayastakhlif, wuxuu bedel yeelan, min bacdikum, dibadiina, gadaashiina, maa kii yashaa uu doono, wuxuu doono Ilaahay abuuranayo. Yastabdil qowman qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum, in yashaa yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Wayastakhlif, Ilaahay wuxuu Khaliif yeelan, bedel yeelan, min bacdikum, min bacdi idhaabikum, tagsiintiina ka gadaal, maa makhluuqu yashaau uu doono, kamaa sidaa ayuu u bedel yeelan, ansha'akum, idinkaba uu idin abuuray Alle yaa min duriyati qowmin, qolo carruurtood xaggooda, qowmka aakhariina kale. Dunidan dhowr mara la tirtiray. Xilligii Nebiyullaahi Nuux ee duufaantiiba ummadda dhan waa la tirtiray. Marka carruurtii Nebiyullaahi Nuux afarta ahay, Saam iyo Xaam iyo Yaafit iyo ay ka mid yihiin, carruurtiisiyaa dadku ka tarmeen. Marka inamaa, in kale maaha, inamaa ayoladii kile tuucaduuna, laydiin ballanqaadayo oo laydinkugu hanjabaayo, la-aatin, waa mid imanaya. Waxay dhihi jireen: fa'tinaa bimaa tacidunaa, ah waxaad noogu hanjabaysa, cadaabaa laydin geli iyo waa laydinka qaalib noqon iyo waa laydin laayn iyo waa laydin qafaali, waa laydin dili, aawe? Ilahi wuxuu uhi: inamaa ayoladii kii tuucaduuna, laydinkugu hanjabaayo, la-aatin, waa mid imaanaya. Adduunkana waxaa imaanaya in laydin laayo, laydin qafaalo, aakhirana in jahannama laydin geeyo. Wamaa antum, idinka ma tihidiin, yaa kufaaru Qurayshay, bimucjiziina, kuwo oo Ilaahay tabar beelin kara oo Ilaahay cajzi gelin kara ma tihidiin. Qul, waxaa tiraa, nabi Allow, yaa qowmi, qowmkiidiyo, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiina korkeeda ku camal fala. Innii anigana caamilun, waa camal fala. Waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. Calaa makaanati, xaaladeyda ayaan ku soconaa. Yacni markii laysmari waayo ayaa loogu hanjabaa qofka. Waxaa leeyahay Ana taydaan ku socona, adigana taada ku soco. Ciddii maaragtay ay maaragtay la sidbato baan arki doonaa. Marka makaanadu waa xaaladiina, bal dhaqankiina wata. Amarkan oo kale waxaa la yidhaha amru tahdiid. Qof waxaa aragta xumaato sameynaya, ilmahaagii oo kaloo tarbiyeynaysid, markaasaa leedaha hawshaa ku jirtid ku soco, ku soco, waa fiicanta. Marka hanjabaad weyn waa. Qul waxaa tidha yaa qowmi, qowmkaygiiyow, icmaluu sameeya oo camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiina korkooda ka camal falo. Innii aniguna caamilun, waan ku camal fali doonaa, calaa makaanatii, xaaladeyda. Waa tanaa marka hanjabaadii. Fasawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontiin, man qofka takuunu lahu manka ay u ahaato caaqibatu daari, daartii aakhiro ciribteeda wanaagsaneed. Yani idinka soo dhihi maysiin annaga Ilaahay aana doorto, noo nicmeeyo, hantina siiye, owlaadna siiye, haddii adduunkana lakugu raaxeeyey, aakhiro waa ku raaxaysanaynaa. Yani nin gaalada nin ka mida muxuu yidhi, nin saxaabi ahaa usoo doontay mushaarkiisii, asuu yidhi nin aakhiro aan sugu imaano yidhi, aakhiran maaragta kaaga qallayn doonaa, markii jannada la galo ayaan kuu gudi doonaa jannada markaan galo. Farayta aladii kafara biaayaatina, waa Caas ibnu Waa'il Assahmi, Camar aabihiis wey. Ninka uu leeyahay xagga iiga soo doona, jannada iiga soo doonana, waa saxaabigii Khabaab, birtuu tumi jiray. Marka birow u sameeya suu xagga iiga soo doona. Ilaahay markaasuu yidhi adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Yaa yidhi aakhiraad waxelaysa. Fasawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontiin, man ruuxa takuunu lahu manka ay u ahaato caaqibatu daari, daartii aakhiro ciribteedii wey. Innahu maxaa yeelay sha'niye laa yuflixu ma aflaxaan oo ma liibaanaan addaalimuuna, kuwa daalimiinta ma liibaanadaan. Aayaddan markay aayadaha noo soo socda waxay ka hadlaysaa qabaa'ix alkufaar, gaaladii Quraysh, qabaa'ix iyo waxyaale ay samayn jireen oo xunxun oo aan loogu horreyn ayay maaragtay ka hadlaayeen aayadahan. Wajacaluu waxay yeeleen kufaartii Quraysh lilaahi Ilaahay iyo walishurakaa'ihim. Waxaa ka maqan waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. Walishurakaa'ihim maxaa yeelay hada lilaahi wa hada lishurakaa'ina noo imaan doona. Wajacaluu waxay yidhaaheen, wajacaluu waxay yeeleen gaaladii lilaahi Ilaahay wa lishurakaa'ihim asnaamtooda, mima kii waxay uga yeeleen daraa Ilaahay uu abuuray oo min alxarfi abuurkii ah wal ancaami xoolihii nicmooleyda ah nasiiban ay u yeeleen Alle iyo asnaamtooda. Waa lagu ceebinaa abuurkaas iyo dalagaas iyo beerahaas iyo xoolaha Alle iyo asnaamtooda ay u qaybinayaan. Ilaaha abuuray xoolahana, Ilaaha dhaliyey raashinkan, dalagaana Ilaaha beeray, ayaga asnaamtooda waxma beerin wey. Faqaaluu markaasi waxay yidhaaheen haadaa yacni qismigan ama nasiibkan lilaahi Ilaahay u sugnaaday bizacmihim ay ku yidhaaheen, bisababi zacmihim sheegashadooda sababkeeda. Way iska sheegteen, waa zacmiga waxaa la yidhaha waxa baatilka ah. Wa haadaa qismiga nasiibkana lishurakaa'ina shurakadeenna ayuu u sugnaaday yidhaaheen, kana shurakadeenna iskale. Macnaha waxay samayn jireen xoolaha ay leeyihiin, maadaama Kacbadii 300 oo sanamo waaweyn ay keeneen, 300-dii oo sanam, sanam kasta shaqaaluu leeyahay, tirtira, yacni dhaqa, carfiya, ka shaqeeya, kii hallaabo sameeya, yacni dadka macnaha wax keenaya oo dahabka iyo lacagta keenaya ka guddooma. Marka way qaybiyeen, waxay yidhaaheen hantida haddii inta roob Ilaahayna siiyo, dalag fara badan, abuur fara badan uu noo baxo, waa kala qaybinaynaa. Qaybna Allihii dee koonkan iska lahaa wuun iska aaminsan yihiin mooye ma rumaysnee ayaa iskale. Waa dhaqan hore oo diimihii hore Nabiyullahi Ismaaciil iyo ay kala yimaadeen ayaa iskale qaybtaas, oo waxay samayn jireen iskuna ammaani jireen, ayna ahaayeenba iimaan aan jirin mooye. Kufaaru Quraysh dadkooda waaweyn, yacni dadka martida kale marti qaadi jireen, agoommada, qaraabada, yacni sadaqaadka waxbay bixin jireen. Waxay dhihi jireen kan Ilaahan u niyeysana, kanna waxa weeye waxaa iskale asnaamta oo waxaa loogu shaqaynayaa dadka ka shaqeeya iyo waxay maarata ayaga loogu soo gadi lahaa iskale, saas u qaybiyeen. Marka ceebta taagan waxa waaye, Ilaahay wuxuu yihi famaa iladii kii kaana ahaaday lishurakaa'ihim shurakadooda wuxuu u ahaaday falaa yasilu ma gaaraayo ilallah, Ilaahay ma gaaraayo. Yacnii xoolihii waxaa la rabay markay kala bareen inay si sinaana u wada isticmaalaan. Wixii xoolaa ama raashin ah ama lacag ah oo asnaamta ay u yeeleen Ilaahay ma gaaraya. Maxaa laga wadaa? Wax laga sadaqaymaa, qaraabo laga xiriirimaa, yani martiqaad laga sameeymaa dadka masaakiinta oo martida, yani waxaa dadka agoomada wax laga siimaa. Asnaamta bis hal senti oo asnaamtu leeyahay alla dartii loo biximaa. Wamaa iyoladii kii kaana ahaada lilaahi ilaahay u ahaadana, fahuwa maagaas yasilu wuxuu gaaraa ilaa shurakaa'i, shurakadoodu gaara. Waa bilcaks wixii asnaamtu ay lahayd. Ilaahay marka wuxuu ku imtixaanay beerihii ay ilaahay u waqfeen way baxayaan, kuwii ay asnaamta iyo u waqfeenna ma baxayaan, xoolihii asnaamta ma tarmayaan, xoolihii ilaahay way tarmayaan. Marka way wareereen. Wamaakii kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'i. Markii sadaqadii macnaha waxay ugu talagaleen ilaahay inay ugu dhowaadaan, raashinkii iyo xoolihii iyo dhaqaalihii asnaamtii u keenayeen, asnaamtii dadka shaqaynayay shaqadoodii ku qabanayaan. Wixii asnaamtu ilaahayna, wixii asnaamtu lahaydna ilaahay ugu dhowaamayaan. Marka waa ceeb. Ilahay wuxuu saa waxaa baas lahaada maa shay shayga yaxkumuuna ay xukumayaan. Waa maalkaaga, maal madow ama maalkayga inay sheegi jireen. Wakadalika sidaas, yani sidaas, yani ay shayaadiintu kamaa zayana, yani waxa weeye bicubaadi alasnaami shurakaa'uhum, sida kuwa asnaamta caabuda jinnigooda wax ugu qurxiyey. Wakadalika sidaas ayaa zayana waxaa qurxiyey, zayana faacilkiisa qiradan hadda riwaayadan Xafso shurakaa'uhum wey. Zayana waxaa qurxiyey likathiirin in badan, kathiirka min almushrikiina gaalada ka mida, qatla awlaadihim, waa mafcuulkii, carruurtooda layntooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, kuwa shurakadooda oo ilaahay la wadaajiyeen oo min aljinni ah wey. Jinnigiya wuxuu leeyahay carruurtan lay. Shayaadiintii jinniga ayaa waxay u waxyoonayaan carruurta inay baabi'iyaan, waa khusuusan albanaat, si gaara gabdhaha. Gabdhaha waxa weeye ninka gaalka ah wuxuu samayni gabdhihii ayuu laynayaa, wiilashiina waa daynayaa. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waa ka ilaahay uu yidhi: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib. Haddii gabar u dhalato, bal gabar meel aan gabar joogin inta wiil ka imaana, so wiilka gabar ma dhalayso. Gabdhihii qoorta ka laay waa weliba waxa waaye dilida roona ayadoo nool ay duugayaan. Weliba markay dhalato ma duugayaan, markay koray noqoto, 10 jir, 8 jir noqoto, la adeegsado oo meelaha lagu arko jaariye yaroo gabar wax shaqayn karta ay noqoto ee godku dilaayo. Qaarkood marka waxay samayn jireen xataa carruurta hadday ku badato way dili jireen, si maarata waxay leeyihiin risaaqad uma hayno. Gaalada hadda joogtana dhaqankaa waa yaqaaniin, dhaqankaa waa yaqaaniin oo waxa waaye ninku wuxuu macnaha gaalka naagta iyo ninku gaalka oo isqaba iyo diinkooda isku qaba, saddex cunuga isku dhalayaan ama laba cunug ma ogola, ma ogola. Marka muxuu samayn? Ninkoo ka cirbadayn cunugba ma gelaayo. Dadka muslimiinta u tagana hawshiiyaa sidii ku dhacday. Ayagu hadda way qarqarsanayaan, laakiin gaaladu tarna ma ogola. Waliba dadka qurbaha joogoo dhan hal reer saddexdoo cunug, shantoo, ninka ugu roon ayaa lix iyo toddoba haysta. Maxaa yeele looma ogola isbitaalka maanta islaanta inta haddana soo uurayso waa dhale in la yidhaha sida Soomaaliya oo kale. Hanoo keeninaa laleeyahay, dhalid badana hanoo keenin, hanagu soo celin. Marka ayaguna hadda waa arkeen dee waxa waaye odayaal isku soo hareen, wax shaqeeya mala. Marka dadka aadoo dhan waa dad u shaqeeya waaya. Shurakaa'uhum ayaa u qurxiyey oo jinnigii ah, liyurduu kuwa shurakada inay halaagaan oy shalwiyaan, hum gaalada ay halaagaan ayna ugu qurxiyeen. Irdaha waxaa la yidhaha qofka buurdheer laga soo tuuro madax madax god ugu soo gala wey. Liyurduuhum taradda oo kale wey, inay shalwiyaan oo naarta ay ku shubaan oy halaagaan ayay nagu qurxiyeen. Iyo waliyalbisuu inay qasaan, yacni waxa weye shayaadiinta jinniga, calayhim kuwa mushrikiinta gaalada, diinahum dhaqankoodii hore ay ka qasaan. Maxaa yeelay yacni waxa weeye diintii hore oo Nabiyullahi Ismaaciil ayaa baaqi ahayd oo martiqaadka ogoleed oo ay ka dhaxleen maarata dadka masaakiinta oo sanamka diidaneed, diintii ka qaseen. Walow shaa Allahu, ilaahay hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu ma sameeyeen qatligaas kuwa gaalada. Ilaah imtixaan uga dhigay.
Ama walow shaa Allahu, Ilahi hadduu dooni lahaa, maa facaluu, shurakada shayaadiinta jinnigu hu tasyiinkaas, qurxintaas ma sameeyeen. Labadaba waa loo celiyaa. Fadarhum, isaga tag nebi Allow kuwan gaalada iyo wamaakii yaftaruuna ay been abuuranayaan. Nabigeena waxaa leedahay faraha ka qaad, waxaan ilaahaale, waxaan asnaamtaale, kan kanu gaaray, kan kan ma gaaraayo, faraha ka qaad intaad ka xoogaysato. Waqaaluu haddana qaybintoodii waxaa ka mid a, waqaaluu waxay yidhaaheen: haadihi tani ancaamun, waa xoolo, waa nicmooley, iyo wa xarthun, dalag ama abuur weeye ama beer dheh. Kullun mid walbana, kulligo minhum ancaamtii xarfiga ka mida, xijrun maxjuurun, mid la xaaraanteeyey wey, oo laa yadcamuhaa, ma maaragtay ma quudanaayo, ilaa man mooye, mankoo nashaau aan doono, bizacmihim ay ku yidhaaheen. Waqaaluu waxay yidhaaheen, waa wixii aan soo mari jirna oo maa jacala Allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Waxay samayn jireen xoolaha neefa intay dhegta ka dilaaciyaan oo kurus ka dilaaciyaan ay leeyihiin bis waay, waxa weeye asnaamta ayaan u waqafnay caanihiisa iyo maaragtay shaqadiisa oo dhan xaggaas ay u waqfan yihiin. Saa'ibana waxa weeye neefka hadduu dhowr mar hashu iska daba dhasho nirig oo dhadiga waa iska sii daynayaan. Wasiilana waxa weeye hadday 10 da-aad isku xigxijiso. Xaamkuna waxa weeye waa rati aan la raranayno, duurka iska maran. Waqaalu beerahana saasoo kale ka dhigeen. Waqaaluu waxay yidhaaheen: haadihi tani ancaamun, waa nicmooley, iyo xarthun, waa beer ama abuur. Ancaamta iyo xartiga kullun minhumaa xijrun maxjuurun weya, ficli macnaa mafcuul waa dixni bimacnaa madxuun, maxjuurun uu yahay mid la xayiray oo la xaaraanteeyey. Laa yadcamuhaa, ma quudanaayo, waa kana ancaamta iyo xartiga, ilaa man mooye duul, duulka nashaau aan doonayno, bizacmihim sheegashadoodayna ku yidhaaheen. Duulka ay doonayaan yaa waaye? Waa asnaamta dadka sadanadeeda oo ka shaqeeya oo khaadimiinteeda. Wa ancaamun, nicmooleyna, xurimat, waxaa la xaaraanteeyey, duhuuruhaa, ancaamtaas dhabaradeedii. Waa midka xaam la yidhaha, dhabarkeeda wax lama saarto, dhabarkeeda yacni kan waa dakarka ahi ma boodo, midka labkaa dhabarkiisa dhan tarna male, waxna lama saarto. Wa ancaamu, nicmooleyna, laa yadkuruuna, ma xusayaan, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, calayha, ancaamtaas. Xoolo qaar waxay keeni jireen asnaamtay u gowrici jireen, magaca Ilaahay ku xusmi maayaane, bal bismi alasnaam wal awthaan ayay ku xusayaan. Iftiraa'an wa nasabuu dheh soo qadar daalika, arrinkaasay u nisbeeyeen yaa ilallaah, iftiraa'an liajli iftiraa'in, been abuurado, calayhi cala Allahi ay ku been abuuranayaan. Ilaahana faray, ilaahaasaana faray. Sayajziihim, Ilaahay uu abaalmarin doonaa, bimaa shay, shaygoo kaanuu ay ahaadeen, yaftaruuna inay been abuurtaan, ma ka abaalmarin doonaa. Wa qaaluu haddana waxay yidhaaheen: maa ayiladii kii fii buduuni haadihi, tan caloolaheeda ku sugan, taasoo al ancaami ee xoolaha nicmooleyda, waxaa la yidhaha waa geelii, arigii, lo'de, khaalisatun, waa mid saafi ah oo u gaar ah, lidukuurinaa, raggeena, wa muxaramun, waa kuwa la xaaraanteeyey, calaa aswaajina, dumarkeena. Xaasas kaliya looma jeedee, dumarkana waa laga xaaraanteeyey. Yacni waxyaalaha ay dumar ku samayn jireen nololduug keliya ma ahayn, ee waxay ku samayn jireen xataa qismiga ama dhaxal ha ahaado ama sida xoolaha loo kala leeyahay, way ka bahdili jireen, way ka bahdili jireen. Waxay leeyihiin, waqaalu waxay yidhaaheen, neefku markuu riman yahay oo soo bila dhammaysto, waxay leeyihiin, qaalu waxay yidhaaheen: maa iladii kii fii buduuni haadihi, tan caloolaheeda ku sugan, taasoo al ancaami nicmooleyda, khaalisatun, waa wax allo waxa ay xoolahoodu riman yihiin, khaalisatun, waa mid u gaara, lidukuurinaa, raggeena ayay gaar u tahay. Yacni hadday ilmo dhasho, haddii caano ay tahay, anaga ragga. Oo muxaramun, waa mid laga xaaraanteeyey, calaa aswaajina, dumarkeena iyo haweenkeena waa laga xaaraanteeyey. Waa xoolihii ay asnaamta waqfeen waaye. Waa haddii neefkii wax nool uu dhalo. Haddii waxa uu dhalo uu meyd ahaadana, wain yakun maagii hadduu ahaado, maa fii buduuni hadihi lancaam meytatan, bakt hadduu ahaado, fa hum, raggii iyo dumarkii, shurakaau, waa kugu wadaagsanaya, fiihi maagaa dhexdeeda. Waxay leeyihiin haddii wax nool aysan hasha dhalina oo cunugii uurjiifka meyd bakti uu noqdo, waa la wada cunayay. Dadka Soomaaliyeed hadda uurjiifka waa iska tuuraan, laakiin jaahiliyatan wa islaaman uurjiifku xalaal waa. Hata culimadii ay yidhaahaan sida xadiisku ahaa, dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, Janiinka yacni gowriciisu hooyadiisuu la gowrac yahay. Haddii meeshuu ku dhex baktiyo markii la gowraco uu meydo, oo hooyadii haddii la gowracay waa gowracan yahay. Weliba hadda Carabtu ma tuuraan, aada uga hilib macaan yahay layiri, laakiin Soomaalida iska tuuraan. Sayajziihim, Ilaahay wuu abaalmarin doonaa kuwa gaalada, wasfahum, tilmaantooda uu ka abaalmarin doonaa. Waxa ay tiltilmaameen oo ay leeyihiin yani anagu noo gaaraya, dumarka uu xaaraam ka yahay, yani waa xijri, asnaamtaa loo sheegay, waxaas Ilahay uu ka abaalmarin doonaa. Innahu Alle xakiimun, Alle xikmad badan wey, caliimun, Alle cilmi badan wey. Qad xaqiiqay khasira, waxaa hoogay oo khasaaray, aladiina kuwii qataluu laayay awlaadahum carruurtooda dilay, safahan liajli safahin, maangaabnimo dartii u laayay, dabaalnimo iyo sawirnimo. Carruurtoodii dhamma oo waxtarka u laheed oo garab istaagi laheed oo beri ka maalin ay ku beji lahaayeen, siiba gabdhihii ayay laayeen. Qad xaqiiqi khasira, waxaa khasaaray, aladiina kuwii qataluu dilay oo laayay awlaadahum carruurtoodii safahan liajli safahin, dabaalnimo iyo maangaabnimo, bigayri cilmin, aqoon la-aan xaal ay ahaadeen. Welidaa waxaa la yidhi gabar laguma ihaanaysto ilaa fii beyti jaahilin maaha in jaahil. Hadda Soomaalida laftooda hoogaa fifirdhadkaas waa ku jira. Waxaa waaye wiilashiyaa wax la baray, iskuuladii, jaamacadihii, cilmigii, haye wax badanaa u fiirsadaanay. Gabadhiina cajiinka iyo canjeeladay la eg tahay. Waxaad arkaysaa cida dhan oo xaafidalqur'aan, ilmihii wiilashii oo xaafidalqur'aan. Waxaa la leeyahay gabadhii qur-aanka ma baratay? Camaan gaaray leeda, camo ama saafaadaan maraya. Intii ka dambeeyay waxaa leeyahay cambuulada iyo canjeelada la ekaawayo. Ama waxaad arkaysaa dad badan oo dhakhaatiir ama aqoon-yahanaa oo gabdhihii ay waxbarashada ku liitaan, inkastoo hadda ay u badan yihiin waxbarashadii, fasaadku waa iska badan yahay, laakiin gabdhaha in jaamacad iyo iskuul un loo diro akhlaaq loogama keeno. Waa in diinta la baro oo diinta si fiican loo dharjiyo gabadha. Ilaa ayada mugta waxaa waaye waxbariddeedu waa ummad dhan waxbariddeedu, fitanteediina waa laga nabadgeli, jiilka hadda adhowta ay maamulaysana way wanaajinaysaa. Waaya marka Ilaahay wuxuu yidhi safahan liajli safahin, maangaabnimo ayay carruurtooda u laayeen, bikayri cilmin xaal yihiin, aqoon la-aan. Waxaramuu, waxay xaaraanteeyeen, maa shay shaygoo rasaqahum ayaga Allahu Ilaahay uu ku irsaaqay. Irsaaqadii xoolaha ay sii daynayaan, kuwa aysan raranaynin, kuwa aysan hilibkooda cunaynin, kuwa caanahooda aysan cabaynin, waxaasoo dhan waa risqi Ilaahay. Gabdhuhu xataa waa risqi Ilaahay, awlaad waa risqi. Iftiraa'an ay isaga xarimeen, liajli iftiraa'in, been abuurad, cala Allaahi, Ilaahay ay ku been abuuranayaan. Ilaahana faray leeyihin haddana. Qad xaqiiqa Ilaahay ma farine, dalluu, way lumeen Ilaahay, wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsan ma aysan ahaanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala Allah.